يونس من بطن الحوت، يا من نجيت محمدا في كهف العنكبوت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay shayga ugu qaalisan nolosha qofka bini-aadamka. Sidoo kale waxaana uu ka yeelay Nebi Aadam iyo duriyadiisa khaliifka iyo kuwa arlada isaga dambeyn doona. Diinta Islaamkuna waynu ognahay halka ay dhigtay dhiigga qofka muslimka. Nebiguna waa kii calayhi salaatu wasalaam yidhi: kabcada muslimiintu u tukadaan oo la waayo ayaa waxa ay ka halaysaysan tahay in qofka dhiiggiisa la waayo. Haddaba inagu ka mujtamacaan halkee baynu ka taagannahay dhiigga qofka muslimka ama ilaalintiisa iyo daryeelidiisa ama xaqdhowridda qofka muslimka? Aynu ka dhimaadna badbaadinta iyo qof muslima in amnigiisa iyo xasiloonidiisa la sugo. Inagu ka Soomaali ahaan imise ayaa ku dhinta magaalooyinkeena maalinkii iyagoo aan waxba geysan? Qaaraa ku dhintaa qaraxyo, barakicin, boob iyo waxyaabo kale oo nolosha ka mid a, kuwaasoo laysku boobayo. Marka la doonayo in dunida la dhiso, waxaa waajiba in dadka bini-aadamka ee dunidakooda in la dhiso, kuwaasoo ku dhinta waxyaabo ka mida nolosha sida daryeelid la'aan, caafimaad la'aan, xaqdhowrid la'aan iyo xasilooni la'aan. Marka la doonayo in dunida la dhiso, waxaa khasaba dadka adduunyada ku nool in hankooda iyo himiladooda kor loo qaado lana jiheeyo. Runtii ka Soomaali ahaan inaga waxaa hooseeya wacyigeena nololeed iyo nolosha sida loo maareeyo. Sidoo kale waxa aynu u baahannahay midow xoogan oo xagga wada fahanka nolosha. Waxa aynu ka wada dhareegsanahay dhacdadii ka dhacday dalka Morocco iyo sidii loogu howlgalay wiilkii yaraa hogga ku dhacay. Bal ka warrama inaga imise ayaa gaajo, haraad, caafimaad darro, dawooyin khaldan iyo waxyaabo adag ee nolosha ka mid a u dhinta. Waxa aynu u baahannahay inaynu dadka bini-aadanka aynu ilaalino iyo xaqdhowrideeda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: u naxariista kuwa arlada jooga, waxaa idiin naxariisanaya Allana subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka waxa uu garabkiisa iyo gaashaankiisa yahay marka uu qofka walaalkii ah u naxariisanayo. Runtii badbaadada iyo daryeelidda qofka muslimka waa bay-a dhan oo la ilaaliyo. Dhacdadaasi waa tusaale nool oo ina tusinaya dadka adduunka ku nool iyo wacyiga nolosha ay ka haystaan iyo sida ay u aaminsan yihiin qofka muhiimaduu leeyahay iyo waxa uu gudi karo iyo waxa uu geli karo. Wiil yar oo 5 jira ayaa waxa ay ku howlanaayeen muddo 3 cisho gudahood inay kusoo badbaadiyaan. Innagana 3 saacadood iyo wixii ka yar noloshooda waxa waaye dad badan oo kaalin ku lahaa adduunkan, madax ha ahaadeen, dhalinyaro ha ahaadeen, aqoon-yahan iyo bahaldoor bulsheed, waxa ay noloshooda waayeen iyagoo aan waxba galabsan, gardarriyo gacan bili-aadanna ku baxay.